Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn kulan gaar ah oo Hotel Decale ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kadib qada sharaf maanta halkaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sameeyey ayaa dhowaan soo idlaaday, ayadoona warar iyo sidoo kale warbixino dheeraada laga helayo. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah kulamo iyo sidoo kale shirar waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka bilowday magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona kulankan iyo sidoo kale shirarkan gaargaarka loogu magac daray badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xubno siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay shirarkan ay kaga bilowdeen magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobada kale ee wararkan aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah weli waxaa soconaya doodaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka doodeen wax ka beddelka cutubka toddobaad ilaa iyo cutubka sideedaad oo si weyn ay xildhibaanadu ay kaga doodeen. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale qodobadii nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan ayaan halkan inkula wadaagaynaa. Waa 17-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-ka. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas maqsheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay bannaan joog ka ahaayeen xubnaha kale ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ka gadaal markii uu soo idlaaday kulankii qada sharafka ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Decale oo ugu sameeyey qada sharaf xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxaa looga wada hadalay sidii xal looga gaari lahaa halka lagu qabanayo gogosha wadatashiga qaran ee u dhexeysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muranka la xiriira halka uu ka dhacayo shirkan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn usoo jiitamaya, iyadoona is-araggii koobaad maanta ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn waxa ay u diidan yihiin in ay shirkan ay kaga qayb galaan xayndaabka madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliyana uu diidan yahay inuu Xalane oo u aado shirkan halkaasna uu kaga qayb galo. Arrintan ayaana waxay dhashay ismariwaay labada dhinac u dhexeysa. Kulamada iyo sidoo kale shirarka gaargaarka ah waa ay sii soconayaan, iyadoona warar la helay ay tilmaamayaan inay tahay sida ay u bilowdeen Hotel Decalana maanta ay ka bilowdeen shirar iyo sidoo kale kulamo kalena saacadaha soo socda ay u ballansan yihiin xubnahan labada dhinac matalay. Dhinaca kalena kulamo xasaasiya ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaana waxaa looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo in muddaa ku fadhiya kursiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin mucaarada oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay ku yeesheen shir magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona kulamadan ay weli yihiin kuwa sii soconaya. Kulamadan iyo shirarkan ka furmay Muqdisho oo looga soo horjeedo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa loogu magac daray badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mucaarada sidoo kalena kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa inay kulamadan ee gadaal ay ka riixayaan, iyadoona xildhibaano fara badan oo kasoo jeeda deegaanadaas Koonfur Galbeed ay kulankani ay ka qayb galeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxa uu in muddaaba cadaadis xoogan oo ku hayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan, iyadoona dhowaan dagaal u dhexeeya wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis ayaa intii uu joogay kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed si weyn waxa uu la dagaalamay siyaasiyiinta waaweyn ee reer Koonfur Galbeed ee ka ra'yiga duwan Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Kulamadan hadda waxa ay ka bilowdeen magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona la filayo in shirarkani laga soo saari doono qodobo iyo sidoo kale warmurtiyeed si weyn loogu weerari doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada ka doodista wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dhammaystirto. Maanta ayaana xildhibaanadu waxa ay ka doodeen cutubka toddobaad gebagabadiisa ilaa iyo sideedaad, ayagoona si weyn xildhibaanadu arrintaasi ay kaga doodeen. Kulanka maanta ayaana waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeenada iyo sidoo kale ku-xigeenada aan idhaahne guddoonka aqalka sare. Ila daawo doodii xildhibaanada qayb ka mid ah.
Shuruudaha qodobka 110 shuruuduhu ka hadlayaa madaxweynaha, soo saas mahayn? 110 xarafka ja waxa uu dhigayaa inuu dalka joogay 5 sano. Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo wakhtigaa. Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ahoo muwaadiniin ahoo dalka wax badan gashaday baa dibaddaha ku maqan. Sida loo cabirayo qofkuu 5 sano dalka joogayna, ma inuu yimuu noqdayba, ma inaanu imanba? Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo, 2 sano laga dhigo sida baarlamaanka. Qodobka 110 xarafka ka wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu ku guuleysto inuu ka tanaasulo jinsiyadda, wixii shuruudaha laga dhigay. Shuruuddu waa inay ka horeysaa guusha. Xarafkani wuxuu ka hadlayaa markuu guulaystay kadib in la leeyahay ha tanaasulo. Ha la yidhaahdo intaan markuu murashaxnimada soo codsanayo waa inuu ka tanaasulaa. Doorashada madaxweynaha, qodobka 111 faqradiisa saddexaad waxa uu dhigayaa murashaxa madaxweynaha inay soo jeediyaan 20 xildhibaan. Isla qodobka 111 faqradiisa afraad waxa ay sheegayaan inay soo jeedinayaan saddexda xisbi qaran ee ugu codka badan. Laba wuxuu isqabanaya maaha, maadaama dalkani uu aadayo xisbiyo badan, finalina ay soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku loolami doona awoodda dalka, in loo daayo waa inay murashaxiin yihiin saddexda xisbi qaran. Sabab loogu baahanayo xildhibaan inuu hadhow recommendation ka bixiyo murashax xisbi meesha ma taallo. Qodobka 11aad faqradiisa lixaad xarafka a wuxuu dhigayaa in murashaxa ku guulaysto 50 51% murashax madaxweynehan ka hadlayna uu madaxweyne noqonayo. Tani waxay ka soo horjeedaa sidii dastuurku u qornaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood wareegga koowaad, wareegga labaad saddex meelood oo laba, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood. Iyo dastuur baa jiray, kan waan ku dul shaqaynaynaa, maaha draft mu ahayn, dastuur dhaqangalaa dalkan ka jira. Sidii hore in lagu celiyaa fiicnaan lahayd, leanno qofka helaa 168 ba automatically noqonaya madaxweynaha dalka. Sidii hore ha lagu celiyo oo aan yaan la taabanin baan ku talin lahaa, sidii dastuurkii hore u qorna, dastuurkeenu uu qoran yahay hadda, dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Qodobka 111 faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay, haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka.
Horta dalkeen waa dual citizen, waxaa la ogol yahay qofku inuu haysto laba jinsiyood, laba dhalasho inuu haysto yaa la ogol yahay. Marka uma jeedo sabab ku khasbaysa jinsiyaddii labaad uu haystay inuu ka noqdo, uma jeedo. Waxaan qabaa arrintaas in meesha laga saaro oo muwaadinku labada jinsiyad uu haysto oo labadoodaba uu haysan karo. Isla qodobka 110aad farqadiisa afraad, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedin kara saddexda baa lagu qoray. Markaas saddexda xisbi Siyaasadeed ee ka misna ka mid ah xisbiyada. Horta saddex xisbi qaran, xisbiyada waxaan filayaa inay ahaayeen xisbigii 10%, ururkii 10% ku tala ka hela doorashooyinka inuu u gudbaayo xisbi qaran. Marka ma filaayo inay tahay saddex xisbi inay ku jaan go-aantahay oo saddex xisbi keliya tahay. Doorashada saddex baa heli karta, afar baa heli karta, ka badan baa heli karta. Taasna waxaan leeyahay iyadana dib ha loogu laqo. Qodobka 112aad oo ah dhaarta madaxweynaha, waxaan qabaa dhaartan madaxweynuhu inay koobnaato, macnaheeduna uu aada u qeexan yahay. Waxaan qabaa labadan markaan isu barbar dhigay, dhaartii hore iyo tan dambe markaan isu barbar dhigay, waxaan qabaa in dhaartii hore lagu celiyo, iyada ka kooban in lagu celiyaan qabaa. Sababta waxaa weeye dhaartu waxay u baahan tahay wax yar oo kooban oo aan waqti badan qaadan. Marka dhaartii hore in lagu celiyaan qabaa.